Mustaqbal oo ka mid ahaa huteelada ugu waaweyn uguna casrisanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa 8 bilood kadib maanta dib loo furay tan iyo intii uu halganku socday. Munaasabadii maanta dib loogu furayey ayaa waxaa kasoo qayb galay badi haldoorka degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha huteelka, isagoona soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee magaalada Laascaanood, sheegayna adeegyada kala duwan ee huteelku uu bixin doono.
Maanta waa maalin Jimco ah, sanadka 2023, bishii sagaalaad. Waxa aanu dhex joognaa Mustaqbal oo dib habeyn lagu sameeyey, la casriyeeyey, dib loo furay. Dadka aad arkaysaan waa shaqaalihii iyo maamulkii restaurant Mustaqbal. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay baan xamdi ugu mahadnaqaynaa naga dulqaaday culayskii, dib ugu noogu soo celiyey, noogu suuro geliyey inaanu meheradihayagii iyo ganacsigii dib u furo. Dadweynaha reer Laascaanood gudo iyo dibadba waxaanu u sheegaynaa in Mustaqbal furan yahay, inay laydinku soo dhaweynayo, shaqaale carbisan ay gacan furo idinku soo dhaweynayaan iyo maamulkiisii. Anigoo ah Shucayb Maxamed Cabdi, waxa aan mar labaad hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Laascaanood ee dib ugu soo noqonaya gobolka Sool iyo dhammaan qurba joogta inay ku soo dhowaadaan Mustaqbal oo dib loo habeeyey oo dib u furan oo idinku baaqaysa soo dhowaada. Sidaas baanu u jecel lahay inaanu macaamiishayada iyo dadweynaha iyo cid alla iyo ciddii service iyo adeeg nooga baahanba inaanu ugu adeegno, ugu dadaallo. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan dadweynaha gobolka iyo inta nagu oglaba inayna soo booqdaan, annaguna aanu soo dhoweynayno gacmo furan. Adeegyadu waa fara badan yihiin: waa aroosyadii, waa meherkii, waa xafladihii, waa shirarkii maamulada, waa haddii Allaba ku roon yahay siminaaradii hay-adaha dawliga iyo kuwa ajnabiga ah. Wax kasta oo adeeg oo service looga baahan yahay gobolka oo ku saabsan cuntada, haddii Allaba ku roon yahay adeegyada kale ee kala duwan, aad baanu diyaar ugu nahay inaanu wixii siminaara iyo wixii aroosa iyo wixii xaflada iyo wixii loogu talagalay bulshadu u baahan tahay reer Laascaanood inaanu ka haqabtiro. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Cid kasta oo wax tabanaysana way noo soo gudbin kartaa, dhaliilaha iyagaa naloo sheegi karaa, annaguna dadaal badan baanu u qabanaynaa insha Allah.